Warniyo reerkii de trig baa inagala joogtaan malanay, trig baa dadka caafimaadka qabeen, bal iyadana weydiinanahay, bal suginaada waay. War xaaji, soo dhow gara Sultan, soo dhow, ha bal soo dhowaad. Hay, xoogaa baan waqti hayaay, bal inta aynu isgaargaarsiino ilmaada rayaad aynu isgaargaarsiino. Bal soco soco Maxamed, oo soo kufiinaada asxaabta kale gaarsiinaya.
Wareedhe, horta aad baan idiin salaamaya.
Maxamed Eagle, maya, Maxamed Eagle, maya, asxaabta kale siinaya.
Qof sii weye, qof kale sii weye, qof kale sii.
Nin iyo idhaafi baad tiri, trig baan siinaya haddaba. Suga suga suga, trigay soo dhawow inaadeer, bal soo dhawow.
Waan idin salaamay walaalo. Hadda dhammaantiin idin salaamay.
Aad baan kuu salaamaynaa. Meel adag bay maraysaa ee ma qaadanaysaa mise waxa weeye dib baa isu dhigaysaa?
Maya, De arrinka Falastiiniyiintan baa laga hadlay walaal. Falastiiniyiintu waa dad islaama. Diinta inaanu ugu dhawaano mooye hadda diinta kaga bixi maynaba. Dad islaama waxoo gaala laynayso, yuhuudi laynayso. Haddaanu meesha ku soo dhaweyno, ictiraafna aanu ama aanu ku helama inaanu ku heline. Diinta waabanu ugu dhawaanaynaaba, ilaahayna waanu ugu dhawaanaynaa. Marka anigu ma arkaba dee meelaanu kaga fogaanaynaba diinta. Dad kale diinta.
Oo Ilaahay walaale dhul buu ku abuurayo, Ilaahay dhul buu ku abuurayo masaajidada Qur-aanka Ilaahay lagu
Macnaha bal sug. Maxaad ka wadaa trigay? Macnaha waxaad leedahay waan soo dhaweynaynaa miyaad ka wadaa?
Maya, inankan iga horeeya wuxuu yidhi diintii bay uga, wuxuu yidhi diinta hadday ictiraaf bay diintii uga baxayaan buu yidhi, ictiraaf bay diintii islaamkaba uga baxayaan. Dad islaama baanu soo dhaweynaynaaba oo gaala laynayso, inaanu ilaahay ugu dhaweyno mooyaane ilaahay kagama fogaanayna baan aniguna leeyahay.
Oo markaa ictiraafka halkaa waxaad leedahay ictiraaf baanu ku raadsanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Yes, ictiraafka meel walba waanu gelaynaa, ictiraafka meel walba waanu gelaynaa.
Waay.
Meel haba yaraatee kuwa idinku nabad soo Soomaali ictiraafkii kuma ma diidana inaanu ictiraaf helno. Soo Soomaalidii dadka noogu xigay ee walaalahaya ahaa, walaal miid gala, dadkaasan qarayo, qof baasan qaraye. Eeg, Soomaalidii walaalahaya ahaa ee gacalkaya ahaa soomay dii soo noma diidana oo nagagama dhegana ictiraafka, iyagu naguma dhegana. War naartaanu u gelaynaa ictiraafka. Maxaa idinka galay? Meeshay doontaha nala gashee, maxaa noo xaasidaysaan? Maxaa idinka galay halkan ictiraafkooda oonan
Waayahay. Trig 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 horta sug waaye.
Cabdikariimo Cabdikariimo, bal su'aal baan weydiin.
Inaad su'aal baan weydiinayaa.
Cabdikariim, hal su'aal baan weydiin.
May su'aal aye waa weydiinta anna aan weydiiyo.
Subxaan Allah, imika soo wada qoraan ka waran.
Maya, sug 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 sug, inaad sug, su-aashaasaan inoo weydiinayaa. Maxamed, adaa igu xigay, gaxnuga waa weydiinaysaa, sug, inaad adaa igu xigay. Waayahay trig, haddaad tiri ictiraafka inaad dee horta su'aali waxay ka taagan tahay yaa dadka ictiraafka raba? Waayahay, annagu ilay annagii baa na tirsanaysaane, annagiina manaarta noo sii wadaan waxaad leedihiin balliyood yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War dadka de macnaha qaab hee laantan aad sheegaysaan baan
Halkaa halkaa markaad geyso ariga Cabdikariinow, marka tiraa annaga marka tirahda annagu dee ictiraaf ma rabno marka tiraahdo, taas waan ka hadhayaa. Marka anu halkan uma imanin inaan idinka idinla murmo, idinku walaaladay baa tihiin, inaan idinla murmo, laakiin arrinka ictiraaf kuban anu ka hadlaya gaar ahaan.
Waay.
Ictiraafka meel kastaan u marayna.
Horta very funny baa tihi.
Cabdikariino, waa simple question inaad su'aal keliya oo muhiim ay barnaamijka igu dar.
Maya, Khayr.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Soomaaliya markuu imanayey ee halkaa lagu soo dhaweynayey ee dhiigga dadka Soomaaliyeed la daadinayey, miyaa lagu janno gelayay mise waa lagu naar gelayay? Maxaa looga jeeday?
Maya.
Ujeedadu maxay?
Inaad horta heer Sheekh Isxaaqa waxyaabo badan baa isaga qaldan. Anigu dad horta inaad caadifiyiintiin waa kaaga jawaabay Maxamed, Maxamed waa kaaga jawaabay, laakiin 99% dad caadifiyiinaati, dad maskaxdoodu u xukunto markii waxa ay dareemayaan baa tihi.
Maya, su'aasha su'aasha
Wallaahi bilaahi, anigu aad aad baan idinla dhaqmay, aad baan idin aqaanaa, dabeecadihiinaan aqaanaa. Qof
Cabdiraxmaan, anaa ugu jawaabay su'aaluhu halka
inaad isuga horta suga suga.
Inaadan Cabdikariin rag waaweyn Dooda ka saar dabeecad iyo dhaqan ka saar.
Haye, isuga inaad
Su'aasha
Cabdikariin, Cabdikariin, anaa si fiican uga jawaaba.
Waa bal Wariyay kaadi, haynaga waalna baasha.
Cabdikariin.
Waaye.
Haynaga waalna.
Waaye, weriya qaado. Ninkaa soo boodayna weriya siiya.
Su'aasha meesha taala waxa weeye.
Hadda u kaadida Maxamedow, su'aala weydiiso.
Waayahay.
Kaaga jawaabaynaa, sug.
Maya dee, oo eeg, meeraysu ma baahni, meeraysu ma baahni. Su'aal keliya aan doonaya in laiga jawaabo.
Anaa kaaga jawaaba, waa maqlay su'aasha.
Magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey dad Soomaaliyeed oo muslina u dhintay, miyaa lagu janno gelayay mise waa lagu cadaab galay?
Janno iyo cadaab horta Ilaahay iskale, macnaha wax janno galaya, wax cadaab galaya Ilaahay baa og. Horta su'aasha anaa kaaga jawaabaya. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya, si meeqaam iyo masab laha lagu soo dhaweeyey, si dowladnimo ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey, si meeqaam iyo madaxweynenimo leh oo sidii asagu uu soo dhaweeyey, weliba Itoobiya ku horeysaye.
Oo mansab laha lagu soo dhaweeyey oo caalamada Soomaaliya, masawirada Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhejiyey darbiyada iyo maaragtay meelaha fagaarayaalka iyo maaragtay maqaamyada leh oo Etoobiya ku yaala oo Addis Ababa ku yaala. Sidii oo kale waxaa maqli jiray, Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo isdhaafaa gacal ku jira. Sidii oo kale ayaa ra'iisul wasaaraha Etoobiya magaalada Muqdisho masawiradiisana loogu dhejiyey. Macnaha sidii ay gabdhihii Itoobiyaanka ugu cayaarayeen Xasana, gabdhihii Soomaalida oo Xamar joogan ugu cayaareen, macnaheeda ay tahay laba dowladoodoo maaragtay isu soo dhaweysay. Midda ah wiilka la dilay, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi meelaha maaragtay loo maraynayo inay argagixisa soo geli karaan, maadaama magaalada Muqdisho aysan nabadgelyadeedu aysan sugnayn oo qolooyin argagixisahu joogaan oo magaalada la qarxiyo.
Topica, gudoomiye, topica ma ahayn Xasan Sheekh. Topica waxa weeye nimanka oo No, no, saaxib, saaxib, Xasan Sheekh ma la ka hadlin.
Xasan Sheekh weydiiyey, macnaha macnaha wuxuu weydiiyey wiilka wiilka weydiiyey wiilka Maya, macnaha wuxuu weydiiyey wiilka nabadgelyadiisa. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacday laamaha ammaanka Ukaada ukaada
Sheekadu rabo intuu kaa bedelo, saaxib. Arag wiilka uu isticmaalaya sheekuu geliyey meel ay lahayn.
Cabdikariin, de ninkani meel kale iyo Xasan guurguurtiyo meel kale
Anagu waxaan ka hadlaynay beedka Ilaahay aan ka hadlaynay oo
Bal suga waay
Markaasi waa soo
Qudus.
Maya, macnaha biidhicisa inaa fahantiin la rabaa, ma ogtahay hadalka biidhiciisa waaye.
noqonayaa marka. Waar fahmi mayna, naga tag adiyo Xasan be.
War heedha, adigu qolka iskama lihid, wiil qolkan adigu malihid, meel ku odhan maahane.
Inaad waay Weriyow, bal soo koob inaad asxaabtana siinayna.
Hadalka biidhiciisu waxa waaye Waxa waaye hadalka biidhiciisu waxa waaye laamaha ammaanka ayaa magaalada nabadgelyadii sugaayay.
Bal hadalka meel kale hala aadin. Hadalka meel kale hala aadin.
Sidaa darteeda dhalinyarada ka taga la yiri, wayna madax adeygeen, xabadihii la riday yaana mid kamid dhalinyarada wiil kamida ku dhacday, saas wey.
Bas halkaa ii joog. Marka waxa su-aasha wiilka bal horta sug Maxamed, inaader Maxamedow, inaader Maxamedow, dee adigiiba mawduucii Xamar inala aadan. Maya, Xamar ha inala aadin. Xamar annaga waxba nagama gelin. Annaga Xamar hadda ma qusayso. Xamar waxaa ka jirana dowlad halkaa ka jirta weeye, ama meel kale hala aado ama bahal kale hala aado. Adiguma waxaad hadda leedahay qadiyadda reer Falastiin ee adduunka oo dhan halkaa gacanta ka taageen oo reer Yurub ay ka soo horjeedaan oo cid walbo islaama ay ka soo horjeedo? Horta waxa aad idinku haddeer maalintii horena Etoobiyaad u cararteen oo waxaad idinkii lahaa dhulkaanu siinaynaa oo halkaa idin aadeer marteen. Hadda hawshaas waa iska soo dhammaatay, mid kale haddana bilaabatay, haddana waydinkaa. Anigu marka waxaan idhi war bal asxaabta war waxaan siinayaa Ibraahim weli Ibraahim.
Waraadha, waa idin salaamay, waa mahadsan tahay.
Maya, suga. Bal suga, suga, bal suga. Ibraahim baan siinayaa, suga.
Salaamu calaykum Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim baan siinayaa.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Yaasiin iyo Trig iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Inaad jawaab gaaban oo hal minute aan idin siinaya. Xaaji Ibraahim, soo dhowow. Haddiiba ay suurtagal noqotay.
Maxamedow, dee inaad aan wadaagin
Hadda waxaa Ibraahim.
May, hal kelmad waa hal kelmad.
Ibraahim hawa Ibraahim baan siiyey. Inaadeer Maxamedow, Maxamedow, inaadeer waad bilowday hadalka, adaa maanta dhan joogay, sug. Ha, inaadeer Ibraahim qaado.
Marka raalli ahow, anu waan la socdaa.
Ibraahim.
Waxaa Jasiira wareysatay adeerkii ninka la yidhaha Maxamed Yaasiin Sacad Cali Shire. Waa intaa inta uu difaacayaa statementkana ninkaasaa yidhi Sacad Cali Shire. Jasiirana iyadoo ku xumeynaysa Imaaraadka waxay ugu yeedhay wasiirka arrimaha dibadda oo title aanu hayn iyo xil aanu hayn uu ku ugu yeedhay. Dagaalkan oo dhan waanu garanaynaa annagu iyo hawshan socota. Cold war baa ka dhex socda durriyaddii iyo reerkii beleda ahaa. Marka ninba meel buu rabaa inuu u jiido. Wasiirka arrimaha dibaddu statementku yidhi kan la wadwado maba ahaba, mana isku xidhin ictiraaf iyo Falastiin. Qofka absolute lilah wuu isku xidhay oo wuu hadlay oo saasuu yidhi hana dhegeysiiyo. Qof kilkilada adeerkii ku sitaa ama eedadii ku sitaa dadka raba inuu marin habaabiyo. Gaza dadka reer Falastiina iyagaa yidhi waanu baaba'aynaa mooyaane madhbaxaynaba, waaba intaa. Laakiin waa meelihii uu magacaabay Trump, degaanada bariga iyo degaanadan xeebaha Berbera iyo Suudaan. Suudaan way ka soo dhammaatay, waa laga adkaaday tiimkii Imaaraadku dabada ka riixayey, waa lasoo afjaray. Marka kiiskan innagu waxaan nahay hadda ka hor baa laba nin oo geel leh oo geel badan leh oo geelooda niman islaameed u raacaan. Nimankaa geela leh baa wuxuu dilay ninkii kale, ninkii geela u raaciyuu dilay. Ninkii markii ninka geela u raaca laga dilay, isna wuu soo cararay. Ninkii dilay muu diline, kii isaga u raaciyey buu isla dilay. Labadaa nin kibirka, laba nin oo geela iyaga u raaciyay bay kala dileen, iyagoo xisma yeelin, dad masaakiinay laayeen.
Imaaraadka iyo Qatar hadda waxa dhoobiyiintoodii weeye waxa ay isku haystaan. Innagii baa waxaan noqonnay dadda waddankoodii ay iyagu lahaayeen sidii nin geel nin kale leeyahay raacaya. Imaaraadka ciidan tababaraya, Imaaraadka mushahar ku siinaya, Imaaraadka kuu yeedhinaya, Imaaraadka kugu yeedhaya waxaad rabto iyo magacaad jeceshay. Waa baaba'nay. Markaasaa intaa halkan soo fuushaan oo telefoona soo qaadataan, rabtaan inaad faantaan oo isu faantaan oo idinku iscaydaan. Hal qof meesha uu maro halkii ugu hooseysay baan maraynaa. In inan yaroo Qadar jif wallaahi kaa Ciise Muusaa ka badan oo ka degaan weyn inta uu dego, wallaahi Qadar ma aha waddanka labaad Qadar. Haddana innagoo dhan baa Qadar iyo Imaaraadkan u kala shaqaynayna oo waxay leeyihiin iyo waxay iyagu jecel yihiin iyo waxay rabaan baynu isku dilaynaa, isku caayaynaa oo toobi ka dhiganaynaa, isku baabi'inaynaa. Urugo ka xun iyo qof meel uu gaadho oo ka hoosaysa maba jirtaba. Marka anigu waxaan leeyahay horta kayska aan hubinno. Wasiirka arrimaha dibadda ninkan Cabdiraxmaan la yidhaahdo ee Somaliland statementkan la leeyahay muu odhanin, kii hayay inuu yidhina ha noo keeno. Jaziirana waa Qatar oo Imaaraadkii dabcan of course la dagaalsan tahay siyaasiyan, waa waddan dee dabcan danaheeda iyo maslaxadeeda iyo interestkeeda ilaashanaysa. Iyadaa walaalle tidhi wasiirkii hore ee maaliyadda Sacad Cali Shire waraysatay uguna yeedhay wasiirkii arrimaha dibadda.
Waay.
Intaasaan rabay inaan idinla wadaago.
Xaaji, maxaad ka leedahay? Waxaan ha maya Xaaji, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Maxaad ka leedahay trig waxay tidhi ictiraaf annaga meeshuu naga jiro ciddu doona ha ahaatee, naagta hadduu galo waanu gelaynaa? Bal ka warran arrinkaa.
Dee waan ku raacsanahay, wayna ku saxan tahay. Ee waxaan leenahay in walaal annaga hana jiidanin, annaga naga tag.
Aada weyn waa intaa. Intaa weeye.
Dantaada adaa yaqaana, ha, dantaada adaa yaqaana. Weliba
Ibraahim.
Ana kaxaysan.
waa kugu ducaynaynaa, ha.
Iyo Cabdikariim Ibraahim oo su'aal baad weydiinaya. Imanka Xasan Sheekh, imanka Xasan Sheekh badihii oo dhan waa ka bixiyey. Dhulkii Soomaalida ee dahabka ku jiro o dhan waa kan Imaaraadkii balaayada siiyey, waa kan ma garanaysaa badweyntii kalluunkeedii iyo khayraadkeedii dad kale u xidhay. Isagoo ictiraaf buu raadinayaa. Bal taa nooga jawaab.
Xasan Sheikh baa?
Dee haa, Xasan Sheekh ma ictiraaf buu raadinayaa?
Xasan Sheikh maya walaalle.
Hee.
Waa ma aha hogaamiye Xasan.
Okay, markaa Markaa indhaha annakoo ictiraaf baan raadinaynaa, excuse baan haysanaabe, maxaa Xasan Sheekh ugu kici weydeen oo la dagaalami weydeen inta annagana haysataan?
Wuu shaqaysanayaa. Dee Xasan afkeennu way isu ammaane. Jubbalandna lama hadasho, Puntlandna lama hadasho, annagana isagaana bologareeye, maxaanu ku samaynaa? Miyaanu oynaa?
Marka annagana kusoo jeesanaysaan.
Idinku
Qolyahayaga ictiraafka raadinaya ba kusoo jeesanaysaan marka.
Idinku waana jiidanaysaan, waana jiidateen.
Halkaa ma ka
Naartaan haddaad naarta u socotaan iyo haddaad jannada u socotaanba waana jiidanaysaa. Marka waxaan leenahay walaal la dhiga, intaas ugu weeyaan dhibaatadayda annaga.
Xasan Sheekh laftiisa naartu idin geynaya la socda.
Ha, annagu wax kale Annagu tiriigay wax kale idinkuma haysano. Haddaad tiraahdaan war, haddaad hal maalin intaad soo istaagina dhihi lahaydeen war intayadaanu qaadanaynaa ee noo daaya, waxaan idin dhihi lahaa Etoobiya ku darsada meesha rabtaan ila aada. Idinku
Waabay kala shaqaysanaynaa, may waaba kala shaqaynaynaaba, waaba idinkala shaqaynaynaaba.
Hadday intaa doonayaan annagaa idin jarayna, qaata ilmaadeereeno, na dhaaf buuqiina, na dhaaf.
Ha. Laakiin arrin kalaa soo kordhay.
Laakiin annaga cadaabtaan u socnaayna sii raaca dee idinka Waay.
Garaad. Wargaraad. Wargaraad, warkii u dambeeyey kaa maaha. Madaxweyne Ciro waa inoo hanjabay. Wuxuuna yidhi dalkana waa la difaacayaa, dagaalna waa la gelayaa, kabaha laydinkala baxayaaye. Maxaa qaldamay? Maxaa bahasha halkaa gaadhsiiyey? Waana 10kii u dambeeyey Ramadaane.
Oo dalka laga difaacaya marka.
Horta anigu in ka duwan baan hayaa.
Dee dalka waxaa laga difaacayaa.
War xaaji ni wani wala salaamay dee haddaad ii ogolaan. Waa nin Isaaqaan ahay walaalay.
War Isaaq lama qoro, Isaaq Meeshayda Isaaq lagama yaqaano inaad Isaaq lama horta xaaji ha dhameey, Isaaq lagama yaqaano
Dhiibaynaa walaal.
Waa mujaahidiinta.
meeshayda.
Waay dee topic ma qaataa waay.
De Isaaq de wax la yidhaahdo miyaa jira inaad meeshayda ka joogo?
Inaadeer waanu kuu dhiibaynaaye sug baanu ku nidhi, waa kuu dhiibaynaa walaalkay, waa kuu dhiibaynaa, absolutely waa kuu dhiibaynaa walaal, raalli ahow, sug. Ninka la yidhaahdo Cabdikariinow, warkii u dambeeyey oo weliba gabay ku jiro hadda ka hor waa Hadraawi tiriyey oo leeyahay maxaa aniga gacmaha iyo lugaa lay hayaa, anaaba wax baabi'in kara ee gabay noocaas u tiriyey. Anugu gabayada aad isuguma fiicnin. Marka kiiskaas weeye kiiska u dambeeyey. Kiiskaad leedahay waan hayaa waa maxay?
Haa, maya, wax badan baa jira. Horta ninkaas baan rabaa inaan kelmadda siiyo, kabacdi waxbaan idiin sheegaya, wax kalena waa jiraa. Laakiin arrinka uu Ibraahim sheegay anigu wax ka duwan baan hayaa. Cabdiraxmaan Ciro de kollay annagu siyaasaddiisa aad baan ugu dhex jirnaa, waanu ognahay. Kuwo badanoo meesha joogo oo isagu annaga noo xisaabsan yahay baanu ognahay. Marka meesha wixii ka jiro dhan waa la soconnay. Calaa kulli xaal, informationka iyagu waa information reliable ah oo aanu ku kalsoonna. Waxaanan reliable ahayn kuma dhaqaaqno. Markaanu xogta si fiican u helno baa laga yaabaa inaan ka jawaabno. Laakiin waxaan rabnaa ninkan Isaaq inoo sheegtay inaynu horta soo dhaweyn. In adeer, Isaaq meeshan lagama yaqaan. Waxaan kuu leeyahay reerkaaga noo sheeg. Meeshan Daarood ma joogo. Daarood miyaan halkan ka maqlaysaa? Joojiya. Marka reesha Isxaaqa meesha soo qabso, Isaaqa ii sheegtay. Maxamed magaciisu qaado inaad qaadoba.
Waan isku kaa sheego nin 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 Garxajisaan ahay haddaad doonaysa inaa hoos.
Say dadku kuu fahmaan baan rabnaa. Trig waanu garanaynay. Waaye, haa, bes waaye.
Lahjada ma Ma Jabuuti baad
Way, waa kuwa hadda waa hadda waa ku siinanay.
Waa sax waaye, inaad horta waxa weeye inaad horta
War waa Garxajisay bulsho trig.
Inaad horta waxa weeye waxaa tobigii waxay ahayd laba meelood bu isku khilaafay. Imika Laascanood baad ka hadlaysaan, marna waxaad ka hadlaysaan Aljasiiraad ka hadlaysaan. Horta tan Aljasiira aan ku hormaraniyo. Tan Aljasiira uu soo qoray ninkani horta maxay ahayd wax been oo maxay ahayd nimankaa la soo dejinayo Falastiiniyiinta. Dee anagu ictiraafkaygaan eegananaa, ma garatay? Oo de maxay ahayd anagu dee Carab maxay ahayd dhulkan la soo dejinayo. Horta su-aasha taallaa waxa weeye, magaalaan nahay anagu? Waa maya. Dad baa la soo dejinaya. Nebigu calayhi salaatu salallahu calayhi wasalam Yuhuudda wuu cahdi wuu la geli jiray, ballan wuu la geli jiray. Markaa dee inaad horta Soomaali tiraahdo maxay ahayd Falastiin baa dhul laga qaadayaa iyo waxbaa ictiraaf wax ku doonayaan iyo diintii khilaafeen, horta diinta si xun bay u fahmeen Soomaalidu, ma garatay? Ayar waxa leeyahay maxay ahayd waa la soo dejinayaa. Haddii ictiraafku halkaa nala galo, wallaahi wabilaahi watallahi inaanu Ciro uu soo dejinayaa, ma garatay? Oo de waa lagu khasbay.
Dhaarta iska
Wallaahi waa lagu wallaahi waa
Waliba trigada Garxajiskii tabliiq buu isu bedelay axaadiista.
Waya, Garxajis ma aha dee. Xaaji Ibraahim, maxaa ku helay ninkani? Garxajis ma aha.
Inaad horta inaad horta
Wuxuu yidhi Garxajis baa.
Waa bal waraysta.
Garxajis baan ahay buu yidhi.
Tahay Garxajis yaad ka tahay?
Inaad horta magaalan
Waraysta.
Maaha miya Garxajis?
adigaaba gaala naga dhigay, eeg. Eeg, inanta
Ninkani Garxajis maaha inaadeer, maaha, maaha, maaha.
De maya. Horta
Waliyaa Garxajis yaa ka tahay? Bal sug, magaciisii Garxajis yaa ka tahay?
War anigu niyow anigu kuwan Yuusuf Harti noqday ma yihiin, nin Ciidagalaan ahaa anigu niyow, inaad ma garatay?
Ciidagalayaad ka tahay?
Soomaali.
Ciidagala hee tahay? Ciidagala waa
Ciidagale waa Yuusuf Hartiye, waa Yuusuf Hartiye.
Horta hadalkaa inoo dhameeyaa, sug, meel kale ku jira ninkani.
Waxa weeye
Horta ha noo sheego ciduu yahay dee.
Tiriig baa soo mooday.
No, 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 no. Ciidagalayaad ka tahay?
Faysal Cali Wara nin Faysal Cali Waraabow adeeru yahay baan ahay, ma garatay?
Faysal Cali Waraabaad ka tahay Garxajis Ciidagale.
Waxa weeye inanta
Walahi warkaas balse ma aragtid.
Maaha, wallahi waa kaa qorgiisii la qabtay Faysal Cali Warabaana kaga kuley garan maayo. Ciidagala laftiisa aanu garanay.
Horta dhegeysa, aniga isku kaa sheegaya dee haddii aad maxay ahayd
Waaya ha dhameeyo bal, waayahay, hadalkiisa aan dhegeysan mar hadduu aynu ka shakinay.
Haya, hanoo dilina, hanoo dilina. Haya, ninkani ma aha.
Bal horta ha dhameeyo hadalkiisa aynu kusii daynayna.
Waa garan, waa garan. Ninkaa qorigiisa waa la qabtay.
Inaad anigu hadda doonaysa nin guriyooba garhweyn baan ahay niyo kuu sheegay, ma garatay? Marka inantani de waa kuwii idinka niila
Guyooba iyo Garweyn miyaanay laba reer kala ahayn? Maxaa Faysal Cali Waraabe isaga
Waa sax niyo, inaad horta hadalka ii daaniyo adigu niyo.
Ha dhameeyo.
Adigu reerkayga
Reerkaaga sheego, imaanka Allah kaa qaaday, reerkaaga sheegata.
Inaad qalbadii ku jabine intaad dumar soo kaxaystayna halkan doonaysa aniga inaad
Maya. Adigu eeg, markii ugu horreysaan waxaan ku weydiiyey reesha saxan markaad ii sheegatay.
Horta waxa weeye nin Dhulbahantaa baa tahay adigu, dhulbahantinimadaada aamin, ma garatay?
Waaya.
Inaad reer Isaaqa inaad tidhaahdo ma tiidiyo maxay ahayd cadowga.